Maanta oo ay tahay maalin Talaado ah, waxaan ka soo qayb galnay annaga Golaha Mustaqbalka qado sharaf uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta wuxuu ahayd uun shirka furitaankiisii. Khudbado gaagaaban baa meesha laga akhriyey oo soo dhoweyn iyo mahadcelin iyo in isku laafurnaado. Maanta wixii ka dambeeya ayay wadahadallada si toos u bilaaban doonaan. Waxaa jiri doonaa shirar gaargaara. Marka markaas kadib baa wixii warbixin oo rasmi la heli doonaa, laakiin maanta qadadaas waxay ahayd, waxay gaalada ugu yeeraan ice breaking, dad kala maqnaa inay sarkaan, is salaamaan, xabad isku qaadaan, thiqadii dib loo soo dhiso. Arrintaasna waa meel fiican bay maraysaa. Shirarka maanta waxay ka bilaabanaya si toos ayay u bilaaban doonaan. Intaasaan rabaa inaan wargeliyo.
Goormaa la
Waaba bilowdeen, wax balan la dhahay ma jiro ilaa caawa ilaa berri shirar gees gees ayaa jira.
Shirka si rasmi u furmay miyaa, madaxweynaha?
Waa furmay, shirka si rasmi u furmay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.